Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa idiin rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab. Maanta waxaan magaalada Hargeysa kusoo dhaweynaa oday Baabajey. Baabajey ciddi xasuusata baa xasuusata. Baabajey waa nin adag oo ciyaal Muqdisho ah. Ninkani wuxuu maanta kasoo degay madaarka magaalada Hargeysa, weliba saacadahan buu kasoo degay. Waxaa soo dhaweeyey oo Hargeysa kusoo dhaweeyey dadka reer Somaliland, dadkii ugu qaalisanaa, youtuberadii ugu caansanaa, tiktokeradii ugu caansanaa. Yaa dee cid ka hadhay ma jirto. Waxa magaalada Hargeysa loogu soo dhaweeyey hab meeqaamkiisu aad iyo aad iyo aad u sarreeyo, la yaab la yaab weeye. Muuqaalada waa idin furaya, waa isla daawan. Aad iyo aad horta waxaa uga xumahay in aanan horta balaa muuqaalka idin daawasiiyo horta, oo bal qaabka loo soo dhaweeyey aad odaygan bal aad daawataan, idinkaa yaabiya. Meeshaas waxaan ku aragnaa intaa hadda youtuber ee wejiyadoodu qabteen waa intii ugu caansanayd magaalada Hargeysa, ma dhihi karaa adiga intii dhexdhexaadka ahayd. Hadda intaa aan arkaa sikinadaa hadda 11 sikin baa furay, dee youtubero badan oo aan arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dinaantiiba bulshada alla dhaantay waxaan alla ciyaara.
Kana waa gruubkii dhaantada ama waa dadkii hobolada magaalada Hargeysa, dadkii dhaantooyinka kuwaasoo u ciyaaray oo halkaas kusoo dhaweeyey, ku sharfay oday Baabajey. Bal ciyaartaana aniga idin furo.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku calolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan cabku soo dhigoon carfiga laydhaa.
In yan bal hore u yar wadanaa.
Soo dhaweynta walaalkeen Baabajey oo ka yimi Muqdisho oonu tusayno walaalnimo iyo kalgacal nagana mudan intaa iyo in ka badanba. Waxaa saaka dhaxantii loo soo maray, kulaylkaa iyo cadceeddaa dhacaysana loo taagan yahay, axna dadku ay oran lahayn u damqan lahayn kalgacalka iyo farxadda iyo dadnimada iyo wanaagga ay u qabaan walaalkeen Baabajey iyo Abaliga oo la socda yaana ka reebinin Ababala. Sorry, sorry, sorry.
Waxaan ku qoslayaa, kuma qoslayo wallahi hadaladoodii, waxaa kuma qoslayo laakiin ka xooga weynaya ag taagan baan ka qoslaya si Baabajey calanka uga xidhay. Sidoo kale meesha waxaa jooga nin aad u adag oo aan iska taageero shaksiga hadaladiisa. Wallahi ninkaas waa libaax. Waan u aqaana horta bulshada waxaa taqaana Axmed FJ, laakiin anigu waxaan u aqaanaa Mastrella iyo Cisig baan u aqaanaa anigu.
Si kasta ay ahaataba, waxa weeye dhalinyaradu way badan tahay, hadalkana waa soo koobaya. Waxaan leeyahay walaal, kusoo dhawow magaalada Hargeysa, kusoo dhawow caasimadda, dad ku jecel iyo waxaan kuri bulsho ku jecel ba kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, asxaabta qaaliga weydo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamina meel walba aad joogtaan. Waxaanu maanta u taaganahay oonu soo dhaweynayna dad aan aad iyo aad u jecel lahay oo nooga yimid magaalo aanu jaarnahay, waddan aanu jaarnahay.
Waxaa jirta qolada dhaantada, waxaan u malaynayaa dalladaas xagga backgroundka holle kolley sabab saa loogu soo taagayaa jirta. Markaas Halkar baa la dhahaaba oon jeclahay Halkar oo saa iisoo muuqata. Haddaan magacaa khaldo waa iga raalli ahaan kartaan, aniga maaha kas, laakiin aniga qurada xataa magaca waxaan u akhriyayaa oon usoo qaadanayaa waa sababta dee aan usoo dhaweysay inaan bulshada u caddeeyo. Intaasaan usoo qaadanayaa, halkaasaana ka akhriyey, inkastoo kamaradu ka fog tahay dalladaas aad saa loo soo taagay. Haddana aniga shaqsi ahaan inaan dee u akhriyo bulshadaan jeclaystay, maadaama muuqaalka reaction ka bixinayo, sababta loo soo taagay tahay dee in bulshada la tuso inay dadkaas soo dhaweeyeen.
Walaaladayada reer Muqdisho waa Abaabala iyo walaalkii Baabaji.
Magacu waa Halkar.
Waanu leenahay magaalada laydinkama xigo, kuwa aad arkaysaane u dhashay ma garaasa idinkaa ka xiga. Soo dhawaada, waxaan idin leenahay mar walba aanu martida waan soo dhaweynaa. Qariibnimo waxaa ku dareemaysaan ma jirto, magaalada idinkaa leh. Waxaa laydinka sheekeeye la yidhaahdo waa la isku xidhaana.
Ma jirto cid la xidhaana, ma jirto liin laydin siinayaana ma jirto. Soo dhawaada idin leen, annagaana idiin ballan qaadayna maadaama nahay dhalinyarada reer Hargeysa. Haddii laydin xidhan annaga idinka mas-uula. Waxaad jeceshiin magaalada ka samaysta martida, annagu aad baan usoo dhaweedi soo dhaweynaa.
Waxaa jira hadal ah yani
Mr Allah iyo cisig oo ka hadda Axmed FJ wuxuu dhahaa eegno ninka waa iska taageera kule wax qasab loo odhanayaa.
Dadka waa la xidhaa, qofka waxaa la xidhaa magaaladu ay diido. Kala lama xidha, ma garanaysa?
Laakiin dadka iyada magaalada doonaysa.
Ha, qofkii ay magaaladu doonto cidima xidhayso.
Waa sidee?
Marka Baabajey, hadal badan geli mayno walaalkay, maadaama aad cod kulushahay.
Aad iyo
Si ballaaran baan rabnay inaan usoo dhaweyno, wayna dhacday, alxamdulilah. Dee aad baan ugu faraxsan hadduu nabadgelyo ku yimaaday, nabadgelyo inuu nagula joogo.
Insha Allah nabadgelyana ku noqon doonaa. Hadalkana badin maayo, waxaan leeyahay Baabajey, intaan aad arkayso in ka badan baa ku sugaysa oo reer Hargeysa weli laguma dhamo, gudana waa dibadna waad usii dhaadhici doontaa.
Sife iyo kalkaceel, suurad qurux badan, gabdho siman, suuradooda markii aan arkayba socodka uu ii hagaajiyey. Waxaan uga imaanaynaa waddanka Somaliland. Runtii immigrationka markii aan soo dhex marayay xitaa wax lacagaa lama weydiinin. Waxaa yidhi Baaba Jemi ahaa horaha laga
Wallaahi Baabajey afartii siyaarada saqood bu isku hagaajisay, uu isku hagaajistay nin qurux badan. Markii arkay aan lagu hagaagin, Ilaahay saaxib waxaa kaaga baryaynaa caadi. Adiga hadda waa ku kaftamaysaaye, farxad baa kaa yeersinaysaa caadi. Brotherka inaan maalin aragno Baabajiyo labisa lagoodisiiya isleegin soconayana, Ilaahay waxba kuma aha, brother.
Gudbiyo. Waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka oo arrintaan isku hoolay iyo saaxiibkayga Aba FJ, dhammaan inta meeshaan wada taagan. Runtii inta aan dareenkeyga sii qiyaasin, waxaan rabaa horta Ababal inaan la kaftamo. Maanta markii aan soo wada soconnay oo aan ballamiyey inaan isku imaano, ninkaan airportka wuxuu kusoo aaday bajaaj. Airport horta bajaaj lagama ogolo kow. Tan labaad, dadka boorsay soo qaateen, jawaan soo qaatay. Intaasna waa kaftan. Runtii wallahi ma aqaano waxaan dhaho. Dadka kaameramanadana waxaan ka codsanaya inta korale inay duubaan. Halaa hoosiyaa lagu daray gabdho badan oo Yurub ka shukaansadaa sawir haafaan diraa. Haddii saan ay arkaan xaaladda waa isbedele, cunaqabataan yaan laygu noqonin. Runtii waa sheekaysan doonaa, xaflad qurux badanna waan qaban doonaa.
Xafladda quruxda badanna insha Allah waa loo camiri doonaa, in loo camiro in insha Allah rajeynaya.
Oo 1 million aan ugu dabaaldegaayo xafladdaas waxaa igala shaqeyn doonaa Cawil iyo Axmed FJ iyo dhammaan youtuberada ku nool Somaliland oo dhan. Farxad weyn ay tahay. Inta qof iga maqanna qalbigayga ku jiraan, inta ila joogtana waxaan leeyahay waxaad tihiin lugahayga iyo indhahayga. Aad baan kugu faraxsanahay.
Hadal wuxuu kusoo gaabiyey oday Baabajiig, waxaa tihiin lugahayga iyo indhahayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay Hargeysa kuu noqoto sida aad ka filaysay iyo welibana si kasii qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka aad noqoto inaad la noqoto adigoo sawir quruxda badan Hargeysa ka sida iyo waddanka Somaliland. Soo kale waxaan rajeynayaa oo insha Allah aad iyo aad aan usii rajeynayaa insha Allah inaad Somaliland goobaheeda kala duwanna insha Allah aada booqato. Somaliland Hargeysa oo kaleeta maaha, insha Allah meelaheeda quruxda badan inay dhalinyarta walaalada ah ee kusoo dhaweeya halkaa kuu soo dhaweeyay. Nasiib umaanaa yeelaan anigu inaan kusoo dhaweeyo, waqtina uma helin, laakiin waan kusoo dhaweyn lahaa haddii aan chance u heli lahaa. Laakiin insha Allah dhalinyarta hawshaada gacanta ku haysaa, insha Allah waxaan rajeynayaa Somaliland Hargeysa maaha youtuberada Hargeysa oo kaliya ta yimaadaane, inaad insha Allah Somaliland aad maqasho, aad insha Allah meel kasta lagu soo tuso. Hargeysa meel caan oo xataa Somaliland meelaheeda ugu quruxda badan meel xataa kamida kuma taalo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in goobo fara badanna lagu geyn doono haddii Ilaha wado la yidhahdo.